Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Caawiya Caalamka. Waxaan ahay Cabdiraxmaan Bidhaan. Qodobada wararka waxaa ugu waaweyn: laba masaajid oo magaalada Christchurch ee New Zealand ku yaala ayaa ugu yaraan 49 qof lagu dilay kadib markii rasaas lagu furay. Warbixin dheeraada ayaanu idinka haynaa dilka ka dhacay New Zealand ee dadka Soomaaliyeedna ku dhinteen. Wararka kalena waxaa ka mid a: caawa waxaanu eegaynaa daryeelka jidhka iyo qurxintiisa, hab ay kumanaan sannadood isticmaalayeen dadka reer Barma. Caawana waa caawadii tiknolojiyada. Waxaanu idiin haynaa cuntadii iyo tiknolojiyadii oo isla jaan qaaday. Kala soco BBC News Somali, telefishinka, raadiyaha, online-ka iyo bogaga bulshada. Halkani waa London, caawa iyo caalamka. Aynu ku bilowno weerarada ka dhacay dalka New Zealand. Weeraro toogasho ah ayaa halkaasi ka dhacay oo ugu yaraan 49 qof ay ku dhinteen. Dad ka badan 20 qof ayaa iyaguna dhaawacmay oo dhaawacyo culusa oo ay weerarkaasi kasoo gaadheen. Labada masaajid ayaa halkaasi lagu weeraray. Booliska ayaa ka hadlay sida wuxu dhaceen.
So far, one person,
Ilaa iyo hadda nin dhowr iyo 20 jir ah ayaa loo haystaa dembi dil, waxaana la soo taagi doonaa maxkamad ku taalla Christchurch subaxnimada berri.
Waxaa kaloo iyagana la xidhay laba nin oo kale iyo gabadh. Boolisku waxay sheegeen in mid ka mid ah raggaasi la qabtay aanu ku lug lahayn ee weerarkaasi. Muuqaaladan waa kuwii maanta sida la filayn. Halkaasi waxaad ka arkaysaan inay joogaan boolis badan oo gaadiidka iyo gargaadka gaadiidka degdega ah. Waxaa la sheegay in ninka uu dhacdadan si toos ah u duubayay markii uu dadka tooganayay oo uu la wadaagay goobaha ay bulshadu joogto. Waxaana la sheegayaa in masaajidka Alnuur si aan kala soc ahayn dadka u tooganayay, dumar iyo cariirba. Haddii aynu eegno, waxaynu arkaynaa inay subaxnimadii maanta ayaa haddaba ra-iisul wasaaraha New Zealand Jacinda Ardern ay la hadashay dadweynaha dalkaasi New Zealand oo ay ka hadashay sida ay waxu dhaceen.
It is clear that this can now only be described as a terrorist.
Waxaa cad in tani ay tahay fal argagixisnimo. Hadda intaynu ognahay waa mid la qorsheeyey.
Planned. These are people who I would describe
Dadkani waxay ahaayeen qaar leh fikir xag jir ah oo New Zealand iyo adduunkaba aan lug ku lahayn.
In New Zealand and in fact have no place in the world.
Wayna soo doonteen, laakiin waxba lama wadaagno.
We utterly reject and condemn you.
Halkan aad arkaysaan waa magaalada Christchurch oo ah meesha uu weerarku ka dhacay. Nin hubaysan ayaa isagoo ninkaasi hubaysnay dad kale ayaa wuxuu xidhnaa dharka militariga, iyadoo uu rasaas badanna dadka ku furay. Dadka halkaasi jooga ayaa waxay gaadhayeen ilamaa 300 oo qof oo ku tukanaya masaajidkaasi la yidhahda Alnuur. Masaajid kale oo ku yaala duleedka meesha la Linwood ayaa isna la weeraray. Dhammaan masaajidada New Zealand ayaa imika la dalbaday in la xidho oo aanay shaqaynin, waxaana ay ku jirtaa magaaladaasi iyadu Christchurch heegan weyn. Xubin sare oo ka tirsan maamulka masaajidka ayaa joogay xilligii arrinkaasi dhacay.
So I tried to get out and I pushed myself.
Waxaan isku dayay inaan dibadda u soo baxo, kadibna waxaan gadaal ugu noqday gaarigayga oo yiila meesha gawaarida la dhigto. Waxaan ka dambeeyey gaarigayga. Intaa kadib waxaan maqlay rasaas iska daba dhacayso oo socotay ilaa 6 daqiiqo iyo in ka badan. Waxaan maqlayay qayle iyo ooyin iyo sawaxan. Sidoo kale waxaan arkay qof dhacay oo la dilay.
Hear screaming and crying.
Kooxda Bangaladesh ee iyagu ciyaaro ciyaarta cricketka ayaa si dirqa ah kaga badbaaday weerarka ka dhacay masaajidka Alnuur. Ciyaaryahanada ayaa bas ku yimid si ay u tukadaan markii ay xabaddu bilaabantay. Mid ka mid ah ciyaaryahanada, Mushafaq Raxiim, ayaa Twitterkiisa kusoo qoray oo waxa uu yidhi alxamdulilaahi, alxamdulilaahi baa uu yidhi Twitterkiisaasi. Twitter kale ayaa inoo soo baxay, laakiinse isagu waxa yidhi alxamdulilaahi, iyadoo rasaasi ay kasoo baxday buuhi masaajidka Christchurch ayaanu joognaa, waa nasiib badanahay buuhi, ma doonayo inaan arko waxaasi oo kale. Weerarka ayaa dhacay iyagoo cayaaraya oo la lahaa kooxda New Zealand oo hadda iyagu joojiyey ciyaartaasi. Weerarka Christchurch ayaa waxa uu argagax ku riday bulshada oo dhan, waxaana ka hadlay dadka masaajidka ka shaqeeya.
Our heart's just breaking for them.
Aad ayaanu uga xunnahay, waxba lama wadaagno. Ma ahayn tani in ay dalkayaga ka dhacdo. Dadku waa inay nabadgeliyo ku cibaadaystaan. Waa arrin la yaab leh oo naga caraysiisay. Qof waliba waa in uu xornimo ku cibaadaysto.
Everyone should feel safe to
Haddaba goor sii horreysay ayaan magaalada Melbourne ee Australia kula xidhiidhay khadka Skype-ka Ibraahim Cumar Baafo oo ah weriye madax bannaan, islamarkaana hore u booqday masaajidka shilku ka dhacay, dadka Soomaaliyeed halkaasi ku geeriyoodayna qaarkood garanayaba.
Bidhano, waxay ahayd xilli salaada Jimcaha muslimiintu isku diyaariyeen masjid ku yaala bartamaha magaalada Christchurch ee dalka New Zealand. Waxaa yimid marka nin ku hubaysan hubka darandooriga u dhaca. Isla markii gudaha masjidka uu soo galay, sida muuqaaladaba ay lagu baahiyey baraha bulshada oo isagu qudhiisa uu duubay ee ka muuqato, waxa uu bilaabay inuu dadkii xabado uu la dhaco. Dabcan markii rasaasta ugu horreysa uu furayna, dad aad u fara badan ayaa markiiba ka baxsaday goobta oo qaarkood derbiyada ka boodeen, sida aan la xiriiray dad Soomaaliya oo degan New Zealand. 49 qof ayay dhimashadu hadda gaadhay, tiro intaa ka badanna waa dhaawac, isbitaalada New Zealand ayay ku jiraan. Dadka dhintay waxaa ka mid ah Soomaali oo weliba qaarkood anigu aan garanayo, waayo masjidkaas ayaan booqday sanadkii hore mar halkaas aan howlo shaqo aan u aaday, waana meel si wanaagsan aan u aqaan. Dadka sidoo kale geeriyooday, Bidhano, waxaa la ii sheegay inuu ku jiro wiil yar oo 4 jir ah oo Soomaaliya, aabihiina uu ku dhaawacmay weerarkaas. Runtii guud ahaan New Zealand Soomaalidii deganeed intooda badan way ka soo guureen oo dalkan Australia ayay usoo hayaameen, laakiin Christchurch Soomaali kooban ayaa degan. Saameyn weyn bay ku leeyihiin masjidka la weeraray, maamulka masjidka ayay ku jiraan, waxay ka mid yihiin communitiyada muslimiinta ah ee ugu firfircoon jaaliyadaha halkaasi ku nool. Masjidka haddii aan tilmaamo jaaliyadaha ku dukada, waxaa u badan kuwa ka yimid waddamada Asia sida Malaysia, Bangladesh, Singapore iyo weliba jaaliyadda Soomaalida oo ku xoogan oo iyana aad masjidkaasi ugu dukada amba dugsiyo Qur'aan uga dhigta. Saameyn weyn bay shacabka guud ahaan reer New Zealand arrintan ay ku yeelatay. Ra-iisul wasaaraha dalka New Zealand way hadashay, waxaana ay sheegtay weerarkan inuu yahay weerar argagixiso. Beri ayay u duuli doontaa magaalada Christchurch dalkaasi New Zealand si ay u booqato masjidka iyo weliba goobihii dhibaatadu ay ka dhacday. Sidoo kale waxaa maanta gebi ahaanba la mamnuucay ama la xiray masjidada ku yaala dalka New Zealand, sidoo kale supermarketyada, meelaha laga adeegta, xitaa tagaasida loo yaqaan Uberka oo la ogsoon yahay inta badan in dadka wada ay yihiin muslimiin ayaa iyana la joojiyey. Arrintanna baaritaan xoogle ayaa ku socda. Booliisku waxay sheegeen inay qabteen afar qof oo ay haweenay ku jirto, welina ma aysan soo saarin war intaa ka badan. Waxaan sugaynaa saacadaha soo aadan, inkastoo xilligan wakhti dambe ay noo tahay, in booliiska New Zealand ay ka warrami doonaan xaalad sida u dhacday.
Bal markana aynu eegno qodobada kale ee ku jira wararka maanta. Israa'iil ayaa tobanaan weerar oo cirka ah ku qaaday marinka Gaza, goobaha mintidiintu joogaan, iyaga oo ka jawaabayay kadib markii laba gantaal lagu soo riday deeyey dhanka Tel Aviv. Ciidamada Israa'iil ayaa Xamaas ku eedeeyey inay iyagu soo rideen. Xamaas dhankooda waa ay dafireen, waxaana ay sheegeen inay arrinkaasi mas-uul ka yihiin qaar fallaagaah. Mas-uuliyiinta Nigeria ayaa bilaabay inay dumiyaan dhismayaal Lagos ku yaala oo u dhowaa dhisme dugsi hoose oo ku yaalay halkaasi oo isagu dumay Arbacadii. Tobannaan qof ayaa burburka ku aasmay kadib markii dhisme afar dabaqii dumay. 20 qof ayaa dhintay oo ay ka mid yihiin arday yarar oo halkaasi dugsi ka dhiganaysay. Mudanayaasha baarlamaanka Ingiriiska ayaa u codeeyey in dib loo dhigo hanaanka Brexit ee Midowga Yurub ay kaga baxayaan, waxaana cad iminka inaan 29-ka Maarch laga baxayn sidii qorshuhu ahaa. Waxaa lagu dhawaaqay maalinta la qaban lahaa codaynta doorashada ugu weyn dhinaca dimuqraadiyadda adduunka oo ah qabashada doorashada guud ee dalka Hindiya. In ka badan 900 oo milyan oo qof ayaa xaq u leh inay codkooda dhiibtaan inta u dhaxaysa Abriil iyo May. Haddaba doorashada lixaad kale waxaa eegaya Cabdirasaaq Xaaji Maxamed Siraad.
Ninka ugu awoodda roon Indiya 5 sano ka hor waxa uu helay doorashadii aqlabiyaddii ugu badnayd dalka muddo 30 sannadooda. Narendra Modi waxa uu haystaa dad badan oo aad u jecel oo raacsan, laakiin hadda oo dadka Indiya xiisadda ay soo dhex gashay, waxa uu isu muujinayaa inuu yahay ninka dalka badbaadin kara.
Waxaannu xadidnay saamaynta ay leeyihiin argagixisada iyo argagaxuba. Waxaannu doonaynaa weliba inaannu saameyntoodaasi sii yarayno. Tani waa Hindiyada cusub. Hindiyada cusubina waxay rabtaa in ay tallaabo ka qaado marka loola yimaado dhibaato iyo dhaawac.
Isagoo ka jawaabayay isqarxintii ka dhacday Kashmiir bishii Februari ayaa waxa uu u diray ciidamada cirka ee dalku inay duqeeyaan kaamam argagixis oo ay deggan tahay dalka Bakistan. Tallaabada adigu qaaday waxay kordhisay sumcaddii uu lahaa Moodi, laakiin ammaanka qaranku ma aha ta keliya ee ay ka fakiraan dadka Indiya. Rikoodhka ra'iisul wasaaraha ee kobcinta dhaqaalaha iyo wax ka qabadka musuqmaasuqa ayaa dadku su'aal iska weydiiyaan. Ragga isaga hadda la tartamaya waxaa ka mid ah Rahul Gandhi oo ka yimi qoyska taariikh ahaan ugu caansan Indiya, hogaaminayana xisbiga ugu da'weyn oo ahaan jiray mar ka ugu xoogroon. Xisbiga Koongareska waxaa aad loo garaaco lagaga adkaaday doorashadii 2014-kii. Shantii sane u dambeeyena waxay isku dayayeen inay soo ceshadaan sumcaddoodii.
Sanadka 2019-ka waxa aanu haysan doonaa dowlad ka jawaabta dhammaan dembiyadii uu Narendra Modi ka galay dadka beeralayda ah shantii sannadood ee aynu soo dhaafnay.
In ka badan 1800 oo xisbi ayaa diiwaan gashan Indiya, boqolaal milyan oo qofna way codaynayaan. Toddobaadada soo socda, maamulka doorashada ee Indiya waxay u baahan yihiin diyaargarow ballaadhan oo aan soo marin dal kale oo dimuqraadiya adduunka.
Weli waxaa inoo soo socda caawa, waxaanu eegaynaa daryeelka jidhka iyo qurxintiisa oo laga isticmaalayay dalka Barma. Weli waxaad daawanaysaan Caawiya Caalamka. Ballaan idin xusuusiyo qodobada caawa wararka ugu waaweyn. Laba masaajid oo magaalada Christchurch ee New Zealand ku yaala ayaa ugu yaraan 49 qof lagu dilay kadib markii rasaas lagu furay. Goob joogayaal ayaa BBC da u xaqiijiyeen ugu yaraan saddex qof oo Soomaaliya halkaasi lagu dilay. Qaar ka mid ah saxaafadda dalkan UK ayaa qortay dhowaan in hooyooyinka Soomaalidu ay wiilashooda dib ugu celiyaan Soomaaliya si ay ugula cararaan dembiyada mindiyaha ee London. Haddaba wiilal badan oo Soomaaliya ayaa dhibaato ka haysataa inay dugsiyada ku nagaadaan oo laga soo caydhiyaa iskuullada, taasi oo keentaa inay suuqa kusoo dhacaan islamarkaana ay dembiye galaan. Haddaba Siciid Maxamed Sheekh Xasan oo macallinka ah macadka Brookwood Independent College oo ay Soomaalidu ku leedahay galbeedka London ayaan weydiiyey bal collegekoodu waxay qabato iyo dhibaatada Soomaalida haysata.
Hadda ardada sida ula socota, wadankan wuxuu isku bedelay iskuulaadkii dowladda academy isku bedeleen. Marka maadaama academy isku bedeleen, waxaa adkaatay disciplineka ama looga baahnaa iskuulaadka. Markaas arda badan baa waxaa laga caydhiyay akademiyadii. Kadib markii laga caydhiyey, waxaa jirta meel iskugu geeya ardada soo dhacdo dhan oo PRU lagu magacaabo oo every council uu leeyahay wadankan. Marka meesha marka laiskugu keeno, meeshaas inta badan waxba laguma barto. Ilmaha way ku dayacmaan, ilmaha waxay waxyaalo kale ku dhex galaan. Marka saa darteed baan annagu aan last 3da sanad u dambeysay iskuulkan aan u furnay si ay dadka Soomaalida uga faa'iidaystaan.
Sidee bay ku dambeeyaan ardayda iskuullada laga soo eriyo ee PRU-gan aad sheegto kale nidaamkaasi la kulmaa?
Waa meel laiskugu keeno ardada iskuulkii caadiga ahaa Ay qaadi weydo oo maaragtay laga soo saaray meel iskugu keena wey. Marka waad adigu dareemi kartaa ardo shan ilmood ama lix ilmood ama 10 ilmood oo iskuulaadka dhan laga soo caydiyay, markay hal meel iskugu yimaadaan, halkaa meelna macalimiin taya leh aan la gelinin, waad dareemi kartaa dhibaatada ka iman karta meesha noocaasa. Marka inta badan ardada Soomaalida iyo ardooyinka kale dhaca ee ama dhicitaanka maaha ama dhibaato keena iskuulka keena, markii laga saaro meesha la tagaan, taas waxay keentay ardo badan inay waxbarashadii nacaan, inay ka sagsaagaan, ee hadhowna ama gang ama knife crime ama waxyaalo kale ay dhex galaan.
Inta badan waxaa la dhahdaa gabdhaha waxbarta oo ku wanaagsan waxbarashada, ardaydan la soo eriyay dhibaatada la kulantaa, gabdhiyo wiilal bay isugu jiraan, ma wiilasha ku badan? Sidee way xaalkooda?
Iyo wiilalba annaga waan leenahay, waa almost isku dheelitiran yihiin gabdhihi iyo wiilashu labadoodubana xagga waxbarashada inta badan, oo maadaama ay gabdhuhu Soomaalida jaamacadaha uga badan yihiin, laakiin wiilashuba hadda dadaalkooda ma yara. Waxaan sameynaa 3 sano hadda furannahay, sanadkii koowaad iyo sanadkii labaad 85% ardadanadii way ku baaseen shan GCSE bay ku baaseen oo A level bay u gudbeen. Kuwii A level ka dhigan jireen jaamacado wadankan Ingiriiska jaamacadaha ugu fiican bay galeen. Taasu waxaa weeye dadaal badan baan gelinaa ilmaha shan, lix, toddoba maanta o dhan macalinka tuition waxoo dhan baan ku wadnaa. Saa darteed baan I think xagga waxbarasho ahaan iyo xagga ilmihii niyad dhisan ahaan intaba waan ka dhisnaa.
Waalidiinta Soomaalidu nidaamkan waxbarashada ee dalkan Ingiriiska ma fahamsan yihiin oo ma la socdaan isbedeladan iyo magacyadan iskuullada iyo nidaamyadan iyo imtixaanadan?
Waalid badan baa maalin kasta noo yimaada oo arrin dhibaatooyin haysataan, caqabadaha iskuulaad kala soo darso oo dhan aan ka caawinaa. Sidaa darteed waalidka Soomaalida qaar badan oo fahansan way jiraan waxbarashada wadankan iyo see u socoto, qaar badan oon fahansanayn baa jira oo baruuga iyo iskuulka caadiga waxay ku kala duwan yihiin aan u haysan, aan aqoonin, ilmahoodiina meesha ku dayacmayo.
Waayahay, caawana waxaynu eegaynaa bal nidaam isqurxinta ah oo kumanaan sannadood dadka reer Myanmar ay isticmaalayeen oo jidhkooda ama maqaarkooda ay ku qurxiyaan geedka taanka, laakiin qaabkan dabiiciga ah ee qarniyada lasoo isticmaali jiray wuxuu isbedelayay iyadoo dadka uu u furmay caalamka, imkana laga helayo waxyaabaha casriga ah ee gabdhuhu ay isku qurxiyaan. Bal nala daawo Myanmar.
Markaan marsado shumburahan waxaan dareemaa kalsooni.
Waxaan rabaa inaan sida hooyaday u qurux badnaado.
Kani waa shumburaha qarsoon ee quruxda Myanmar. Magacayga waa Mosandra Minti. Kani waa dhaqankeena Barma. Waxaan isticmaalnaa xididada iyo jiridda geedka. Subax kasta waxa ugu horreeya ee aan samayno marka aan wejiga dhaqanno ayaa ah in aan marsano shumburahan. Waxaan soo qaadanaa geedka, dhagax ayaan ku xoqnaa, biyo yar ayaan ku qoynaa. Waxaan xoqnaa geedka ilaa inta aan ka helayno budo. Kadib waxaan marinaa wejiga. Wuxuu kaa ilaalinayaa qoraxda oo wejiga kuma gubanayo. Waxa uu u wanaagsan yahay dumarka Barma sida aniga oo kale iyo midabkeennaba. Xitaa haddaan marsanno make up waan ka dulmarsan karnaa. Myanmar oo sii ilbaxaysa ayaa dhaqankii hore iyo kan hadda isku wada.
Waxaan marsanahay make up, indhakuul, rooseeto iyo shumburo.
Waxaan marsaday makeup, bootar iyo shumburo.
Gabdhaha inta badan waa ay marsadaan, gaar ahaan kuwa tuulooyinka. Marka ay timaado isticmaalidda make upka, ma awoodno inaan gadanno mid taya leh. Sidaa darteed waxaan iska isticmaalnaa kuwa raqiiska ah oo tayadooda hoosayso. Waxaa dhici karta in aad ku xasaasiyooto, laakiin si kasta oo aad u marsato shumburahan wax dhibaato ah kuuma geysanayo isaga. Hooyaday way ii marin jirtay markaan yaraa, gabadhayda iyo wiilkaygana way marsadaan hadda. Kani waa dhaqankeenna, waana sababta aan u qadarinno.
Keebaad jeceshahay inaad marsato, shumburaha ama make upka?
Shumburaha. Waxaan rabaa sida hooyaday in aan u qurux badnaado marka ay marsato.
Bal iminkana caawiyo ciyaaraha aynu eegno. Haddaynu eegno saaka, waxaa lasoo saaray isku aadka kooxaha sideedda quart finalka isugu soo hadhay ee horyaalka Yurub. Qorituurkiina sidan ayuu u dhacay. Haddii aynu eegno, laba kooxood oo horyaalka Ingiriiska ah ayaa isku soo beegmay, Manchester City iyo Tottenham, halka Manchester United ay la kulmayaan ragga waaweyn Barcelona. Liverpool iyo Porto ayaa iyana fooda istari doona, halka rugcadaadiga iyo Juventusna ay la ciyaari doonaan dhalinyarada Ajax. Ciyaarta halista ahi waa Man United iyo Barcelona oo ka dhacaysa Old Trafford. Xagga Europa Leaguena, kadib markii ay cagta mariyeen Dynamo Kiev 5-0 ayay Chelsea kusoo badisay. Isku celceliskiina waxay ku badiyeen 8-0. Waxay u tahay Chelsea rikoodhkoodii ugu cusbaa marka laga tago 1971-kii iyo 1970-kii guushii ay gaadheen koobka Europa League. Arsenal ayaan iyaguna dab yar shidaynin kadib markii ay 3-0 ku garaaceen Rennes oo Faransiiska ah. Isku celcelisna ay u noqotay inay 4-3 ku badiyaan. Iminkana haddii aynu eegno wararka kale, waxaynu eegaynaa barnaamijkeena tenista. Haddaynu eegno, waxaynu arkaynaa in ciyaaraha tenista laftigoodana iyagana la ciyaaray oo meelo badan oo caalamka ay wada ciyaareen. Angelique Kerber iyo Venus Williams oo aad arkayso inay Indian Wells meesha la yidhahdo, 31 jirkan Jarmalka ah ayaa iyadu waxa ay guuleysatay inay ka guuleysato semifinalkaasi oo socday 90 mirar. Dhanka ragga haddaynu eegnana, Gael Monfils oo Faransiiska ah ayaa waxa uu ku guuleystay inuu isagu quart finalkii ka badiyo Dominic Thiem markii uu halkaasi waxoogaa uu rukunka uu ka dhaawacmahan idhaahde. Austriana waxaa imika uu la ciyaari doonaa Milos Raonic oo isagu waxay dhacaysaa Saturdayda ama Sabtida ee semifinalkooda. Mar walba waxaad nagala socon kartaan BBC Somali Facebook. Fadlan raadi BBC News Somali, halkaasi oo aad ka heli doonto muuqaalo falanqeyn dheeraad ah iyo wararka ugu waaweyn. Si aad u hesho wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka, nagala soco BBC Somali Twitter iyo Instagram. Barnaamijka tiknolojiyada ee maantana waxaanu ku eegaynaa arrimaha cuntada iyo iyadoo ay isla jaan qaadeen tiknolojiyaddii. Waa kan Cabdixaafid.
Waxaa laga yaabaa in muuqaalkan uu ego waxaad la yaabto, laakiin xaqiiqdii waa robot qaadi kara aaladaha sida aan qaabka toosan u samaysnayn amaba alaabada jabi karta. Qalabkani waxa uu ku habboon yahay mashiinada loogu talagalay in lagaga shaqeeyo waxyaabaha ay ka mid yihiin beedka ama ukuntu. Qalabkan oo ay samaysay shirkadda MIT waxa uu qaadi karaa shay isaga 100 jeer ka culus. Ka waran cuntadanse? Qalabkan cuntada sawiraya heer kale ayuu gaarsiiyey sida dibadda wax looga cuno. Waa cunto aad caalamka oo dhan ka dalban karto adiga oo qaab casri ah ula soo degaya. Alaabadan yaryar ee ku muuqata waxaa laga sameeyey dareere, waxaanad ku dari kartaa waxyaabo midabo kala duwan iyo dhadhan kala duwan, laakiin inaad dhadhanka qiyaastaa ma sahlana iminka. Markaa wakhti dheer ayaa u hadhay in si fiican loo cuno. Balanbaalistan oo eeg diyaaradaha yaryar ee aan lahayn duuliyaha aad ayaa looga helay. Saacaddii waxay jari kartaa xawaaradan 18 kilomitir, waxaanay duuli kartaa 8 daqiiqo marka baytarigeeda loo buuxiyo 12 daqiiqo, iyada oo si fudud oo deg deg ahna loo looxin karo. Xataa guriga dhexdiisa ayaa lagu duulin karaa. Toddobaadkanna waxaannu idiin haynaa cod aan gabadh iyo nin toona ahayn. Dad ku takhasusay afafka lagu hadlo, tiknolojiyada iyo dadka codadka sameeya ayaa sameeya Q sida Siri amaba Alexa, laakiin nin iyo gabadh toona codkoodu ma noqonayo.
Xusuusno wararka ugu dambeeyay BBC Soomaali waxaad ka heli kartaan bbc.com/somali. Caawana warka weyn wuxuu ahaa laba masaajid oo ku yaalla Christchurch ee dalka New Zealand ayaa ugu yaraan 49 qof lagu dilay kadib markii rasaas lagu furay. Goobjoogayaasha ayaa BBC da u xaqiijiyey in ugu yaraan saddex qof oo Soomaaliya halkaasi lagu dilay. Wararka ugu dambeeyey weerarka New Zealand kala soco BBC Soomaali. Barnaamijkeygii caawa iyo caalamka intaas ayaanu caawa kusoo gabagabeynaynaa. Inta Eebbe idmayo intaynu kulmi doono maalinta Isniinta ah, dhammaantayo bahda Somali Television waxaanu idin leenahay waa mahadsantihiin daawashadiina. Sidaas iyo nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.